Renderforest.com.
Taaban. Waxyaalo aan la kala taataaban baa jira, waxyaalo aan la kala taataaban baa jira. Bal markaa waxaan leeyahay, balqoodhiin iyo xeradiin waxay la dhegaysataan nimankan odayaasha ah, nimankan odayaasha bal Ila dhegaysta nimankan odayaasha ah, bal ila yara dhegaysta ee Habar Jeclo.
Raxmaan raxiim.
Na nacsiinaysa ciidanka qaranka ama saaka laga saar ama lagu daro. Waxa weyn awalba waanu ku jireeyey. Waxa weeyaan kuwa dambena ha lagu yimaadaane. Waxa weeyaan dee waajib waasa kama rari karto.
Waa Maxamed Cabdilaahi Cali. Anigu waxaan ahay Cabdi Cabdilaahi Cali. Gaari biliis leeyahay qorisaalay baa wadaalka ma jooga. Fasaxna waa lay diiday, labadii iga yaraanana dadka wada yaallaan.
Kaas oo askariga ah oo xidhan, isagoo isagii dhaawaca lagu xidhay, maxaan dhahday, waxa weeye jeelka oo xidhan.
Ciidamada qaranka ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa gadood iyo cadho waxay ka muujiyeen dulmanihii la dayacay. Waa askariga Aadan Cabdilaahi Cali Dibjir oo aan maalmo ka hor xogtiisa idla wadaagay, kaasi oo geerida qarka u saaran isagoo silsiladaysan. Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali Dibjir oo ay walaalayihiin askariga silsiladaysan iyo saraakiil kale oo la hayba Aadan ayaa wax iska weydiinaya sababtay qaranka ugu dhimanayaan xilli Aadanna xaalad halisa ku jiro. Gargaar la siiyo Aadan iska daaye, silsilad ay lugta kaga xidhan tahay, waxayna fariin adag oo kama dambaysa u dirayaan Biixi iyo Maxamed Kaahin. Haddii dalabkooda la fulin waayana, waxay sawirkeeda leedahay inay saldhigga Gooja Cadde iyo furimaha kaleba soo banneeyaan.
Waxa weeyaan halkan waxaan ku fadhinaa ciidan aad u fara badan. Waxa weeye waxaanu codsanaynaa oo aanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, nin askari ah oo maxaan dhahday waxa weeyaan ku dhaawacmay, ku shil ku helay, maxaan dhahday waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Caynaba maydii hore, maxaan dhahday waxa weeyaan oo uu halkaa khasaare yar oo maxaan dhahday waxa weeyaan dee dhimasho iyo dhaawac ba isugu jira uu ku geystay. Ninkaas oo askariga ah oo xidhan, isagoo isagii dhaawaca lagu xidhay, maxaan dhahday waxa weeyaan jeelka oo xidhan, Aadan maxaan Cabdi Aadan Cabdilaahi Cali, waxaanu codsanaynaa mudane madaxweyne, annagu horta marka hore shaqadayadii baanu haysanaa, waxaanu ku jirnaa goobaha iyagii difaaca. Maxaan dhahday waxa weeyaan cid ugu abaal kaga dooni mayno, waa shaqooyinkaygii aanu xaq u lahayn. Maxaan dhahday waxa weeyaan annana codsi ah baanu wadnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu noo tixgeliyo codsiga iyaga oo la sii daayo ninkaa dhaawaca ah ee la yidhaahdo Aadan Cabdilaahi Cali Dubjir, in la sii daayo. Intaasaan doonaynaa.
Anigu waxaan ahay Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali, inankaa xidhan walaalkiis baan ahay. Kii isaga hoos uga yaraa dhakhtar ku yaalla boltona ku dhaawacmay, 6 meeloodna ku jabay. Dheegaygan taaganaysi kaa gurida ka yahay waa walaalkay, waa Maxamed Cabdilaahi Cali. Biliisku leeyahay qorisaalay baa wadaalka ma jooga. Fasaxna waa lay diiday, labadii iga yaraana dhakhtarkay wada yaallaan. Waana ii muuqan waayo, darawal kale nooma joogo. Ka kale gaandhariga waa sidaasi leeg. Arrintaa hore ee inanka maxkamadii labaadaan rixfaanka u qaadanay, madaxweyne, waad og tahay oo may dhicin, waana nalaga joojiyey. Wasiirku isaga ilaa hawsha waa dhammaynaynaa, sii daaya, oo maragyadii naga soo kala celiyey. Sanadka bacdi buu inanka xidhan yahay. Kuwii dadku ka dhintay waxba looma cadaalad yeelin oo dee waxba looma odhan annaga wixii idii haynaama cid kale idii haysa. Annaga waxba nalama saarin oo nalama odhan maxkamaddii labaadaan rixfaanka u qaadanay, waxba namay saarin. Cadaalad darraan halkaa ka tirsananaa. Inankaasi wuu xidhan yahay, waad og tahay, wuu qalan yahay, riciri dhexdaa laga saaray, tuubbaa kelida kaga jirta. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inankaa inaad noo sii dayso oo xornimadiisii u celiso oo dadkii geeriyooday meel saarto xaqoodii ayaanu madaxweyne kaa codsanaynaa. Annagu shaqooyinkii qaranka noola idmaday waanu haysanaa, waana ka shaqaynaynaa, waana ku qasbanna. Codsi waxaanu ku leenahay madaxweyne, hana niyad jibin oo hana niyad jibin oo Ilaahay baan ku dhaariyay, madaxweyne, hana niyad jibin.
Waxa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan meesha imika suuqa timid anagoo shaqooyinkayga haysano, ciidankii qaranka waxa weeyaan difaacyadii Gooja Cadde ku sugan, shaqadeedii ciidannimo haysana. Waxa weeye cidna aan abaal ugu dar sheeganaynin, cidna aan abaal kaga doonaynin. Waxa weeyaan waxaa goobta suuqaya keentay oo maaragtay inaanu hadallo waxa weeyaan inagu kaliiftay waxa weeye dulmi iyo cadaalad darro aanu ka tirsannay Aadan Cabdilaahi Cali xadhiggiisa. Waxa weeyaan maydan maydeedii ayaa dar Ilaahay waxa weeyaan shil gaadhi u helay ula dhacay. Waxa weeyaan waxaanu anagoo u arkayna cadaalad darro in lagu xukumay ayaa waxa weeyaan la xiray isagoo dhaawaca oo aan la dhayin. Askari buu ahaa.
Waxaa naloo ku jawaabay markiiba waxa weeyaan reer weeye, reerkiisii baa wixii geysta qabaa. Waxa weeyaan lama qabato, ma qabato, ma qabato. Waxa weeyaan wax sharciga waxa weeyaan waafaqsan, waxa weeyaan maaquul oo anagu ma naartinin. Racfaan bay ka qaatay ciddii hawsha qaabilsanayd ee u hadlaysay. Si racfaankana waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha waxa weeye waraaqda kala baxay. Walaanaa dhammaynaya ii daaya. Isla yaalaankaa sanad 7 bilood bay maraysaa, waxba kama qabanin. Waxa weeyaan waraaqii nooma soo celinin, maxkamaddii waxa weeyaan nooguma soo celinin, oo isagu wax jawaaba kama soo bixinin. Maanta waxay ku wareegtaba waxa weeyaan ninkii dee waxa weeyaan ilaa dhaawac buu ahaaye, wuu qurmay, sawirraa la saaray, ficilaan laga saaray, daktar ku yaalla, isagoo qalanoo waxa weeye dhaawaca buu haddana xidhan yahay. Walaalkii oo hoos uga yaro naaska la jabay oo Bashiir Cabdilaahi Calina waxa weeyaan isagoo ciidanka qaranka difaacayo, dowladda waxa weeyaan difaacayo, shaqadiisa ciidanimo hayo ayuu ku dhaawacmay. Labada adduunya gacan buu ka jaban yahay, dhakhtar bay wada yaalli. Inteedii kale la dhalatay labadii walaalihii ahaa waxa weeye intii kale madaaradii ahayd horta intii la tuman dee waxa weeyaan familigu baa nahay, waxa weeyaan ma nihin ciidankii qaranka, waxa weeyaan guutaba laba ka timi inta marka jifidii nahay, waxa weeyaan jiidan aan difaacayno, inta nagaga dhimatay aan tiro lahayn, inta nagaga dhaawacantay aan tiro lahayn. Waxa weeyaan haddana de waxa weeyaan la dhaho marka waxa weeyaan dirla wax noo helaan la dhaho reerkiini la aada. Maalinta waxa weeyaan dee ciidanka qaranka la difaacayo waxa loo dhimanayana aan askar noqono lama qabato labadaas madaxweyne. Inkastoo ay qusayso arrinkaas cuqaal, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, cid kastoo arrinkaas u qusayso waxaa ka codsanaya inay waxa weeyaan cadaaladda u eegaan oo waxa weeyaan askari buu ahaa, amar diido kuma shaqaynayn, shaqo qaran buu shaqadii ciidan ku hayay. Waxa weeyaan madaxweyne, in laba halkaa sano wadi casaanka oo 12-kaa bilood waxaanaad baxnaaninaynin arrinkaas sida aad ka yeesho. Waxa weeyaan waxaan ka baxnaanin kaa rajaynaynin farxad wanaagsan, laakiin lama farxad gelin arrinkaas, wuuna murugo geliyey. Waxayna nacsinaysaa taas shaqada ciidanka qaranka, xamiyadda iyo higsiga aan u qabnay, himilada iyo waxa weeyaan aragtida fiican dadku hanka iyo himilada fiican dadku u hayo bay taasu na nacsinaysaa. Ciidanka qaranka ama saaka laga saar ama lagu daro, waxa weeyaan awalba waa lagu jireeyey. Waxa weeyaan de kuwa dambena ha nagu yimaadaane, waxa weeyaan de waajib wanaagsan kama rari karo.
Annagoo difaacayaga ciidanimo isgudanayna, arrintaasi aad iyo aad iyo aad ayay wax noogu beertay. Arrintaa waxaanu doonaynaa wixii inaad wax ka qabato. Waxaanu halkaas la soo taagnay wax degdega inaad ka qabato, siday tahayna wax uga qabato. Wax badan baanu ka tirsanaynaa arrintaasoo aad ka qaban weyday. Maanta waxaanu doonaynaa haddaanu halkaas ku soo taagnay inaad si degdega wax uga qabato arrintaa, codsigaygaana maqasho.
Markaad Ruushkii tagtay.
Markaa waxaan leeyahay, eeg nimankaasi, waxaan leeyahay bal qofkay u ashkatoonayaan eeg. Waxaa la doonayaa meeshan inay ku baaba'aan oo lagu laayo. Shaqada iyadii baanu haynaa bay kuleeyihin. In lagu baabi'iyo oo Habar Jeclo lagu baabi'iyaa loogu talagalay Gooja Cadde Xaabo. Sidaa loo galay ninkaa silsiladda ku xidhan qurmay ayaa nin walba ku huran. Wax laga qabanayana Kaahinayna bixi ay idiin qabanayaan. Ha sugina, hana ku seexanina, hana ku soo toosina. Ee rag noqda oo Ilaahay rag buu idinka dhigay. Rag noqda oo maskax isticmaala oo isweydiiya meeshaa ku socotaan oo guryihiinna iska qabta. Qoriga adigaa leh, ina bixi ma leh, hubka reera isla yima yahay, hubabkeena inooga soo saara, mid walaba xaafadiinnii qabo oo canshuurta nin walooba meesha tuulada yar aad degtaan yaa idinku filan. Bal ka warrama inta dariskiina dul taagan tihiin Berbermeeda, Ceel Gardameey, Waariidinmey. Markaa niman yahow, Ilaahay intaad ka yaabtaan waxaad ku hadlaysaanna waanu aragnaa. Rag tegaya uma ekidin, rag tegaya wallaahi baydaan u ekay. Ee dad waxaad tihiin ummad la wato cayn baxaysaa tihiin, iskaga baxa. Hebel cadaalad aad sugtaa hooyadeed iyo walaasheed bay ka tahay baan idin. Waad Hargeysa aad cadaalad ka sugtaa, magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex iyo raggan fadhiya oo aad cadaalad ka sugtaan, ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina, ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina.
Nimankaa guryahooda ugu baxa. Qaran baanu difaacaynay, waxbaanu difaacaynaa lahayne, wax qaran la yidhaahdaa ma jiree. Hooyadeedii aabbaheedba dhagaxay ka cuntay, rogmad bay ku dhowdahay, waa ha raqlayse. War wixii naftiisa wax ku falay oo iskaga tag. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, waxaan arkay ninkii muxuu ahaa, war nin baa hadlaye, waa kane, sug, waa kane, waa kane.
Na nacsiinaysaa ciidanka qaranka ama saaka laga saar.
Aan idiin sheego, halkan waa London, waa Ingiriis. Nin Habar Awal iyo nin Habar Jeclaa ayaa isqabsaday. Inantayadii baa xidheen caynkan, ka kalena ina Biixi buu iska dhigaya. Been idiin sheegi maayo. Kii Habar Awal baa kursi soo qaatayoo kii Habar Jeclo iyo madaxa uga dhiib, saasaa dhiig ugu qabanaya, dhiib saasuu uga qabanaya. Intaa la isugu yimi nine, muxuu ahaa, 99-kii buu u garaacay. Bal qoodhiinay xalina dadka caqligooda haddaba eeg, bal dadka caqligooda eega, eeg dhibaatada in haysta wataa. Bal waa qaxoonti oo carri Ingiriis bay joogaan, waxay isku dilayaan arrin Hargeysa ka dhacday aan midkoodna shaqo ku lahayn. Halkaasay baashi nala maraysa qabyaalida. Nin baaba siduu sameeyey, hadda cid samaysay iyo meel laga afduubay toona ma garanaya, qolaa wadda hayna tayra qarankay ku gaftay ayuu ka yidhi. Bal ka warrama dee, yaa kiina kursiguu madaxa uga dhiibi. London bay isku dilayeen. Bal ka warrama qabyaaladii. Qaran aanu dhisna daa, dad aanu wax la yeelana daa, waxaa la isku dilayaa Ingiriis oo arrin aan labadoodaba qusayn. Yaa dawa niman Britisha ayay isku dilayeen. Nin baa nala qabtay caynkan iyo caynkan, waa kan kii Habar Jeclina waxayna waa afdheeriyeen oo ka xanaajiyeen. Dee kii Habara walla kursi buu ku madbacay. Yaa markaa dhibaatada nimanyow ina haysataa waa taa, dhibaatada ina haysataa waa taa. Haddaba markaa waxaan leeyahay nimanyo, wax qaran la yidhaahdaa ma jiraan. Edeb darro iyo gef iyo khalad iyo dulmi iyo saa ula meehanaabayna meehanow. Bal nin dulmi tuurta ku sita ka war. Imikana wuxuu bilaabay korankii ilay ninkani waaniga idiin sheegay professional wuxuu ku yahay. Wuxuu bilaabay commissionka iyo ururadii iyo xusbiyadii dhacay inuu isku diro oo sida gooryaanka ku dhex noolaado. Ka warrama sida gooryaanka ninka haddaba aa wax ka sugaysaa wakaa qarankaa sheegaysaan wakaa. Dastuur ma jiro, sharci ma jiro.
Kala dambayni ma jirto, wixii la samaystay ma jiraan. Waa koran iyo ciyaalkiisaa meesha maraya. Wax allaale wax kaloo jiraan ma jiraan. Doorasho laydiin qabtana ilmaadirhayaa waxaa la yidhi ninku haddaanu quus oqon naftiisuba waa quus. Ummad yahay haddaadan quus garanayn naftaadu quus bay ku sugan. Doorasho koran inta sanduuqyo meel la dhigo doorasho koran qabto oo lagaga helo ha sugina inuu idin qabto. Ilaa iyo intuu fadhihi karayo iyo intuu dagaal wadi karayo iyo intuu isku keendiri karayo iyo intuu gooriyaanka ahaanayo uu marra ururka gelayo, marra xusbiyada dhacay oo cararayo, marra commission, marra salebaan yuhuud gelayo, saasuu wadaya. Ee maxaa idinla gudboon? Beel walayba maamul samayso, canshuurtaada jooji. Ma jirto. Soo cayn baxaysa markaa maaha. Bal canshuurtaadii baa lagugu dilayaayo. Waxaad oranaysa hooyo koranoo igu soo dilo kaagii yaraaye sirdoonka leexsanna ugee hanagu afduuba guryahana geystay. Ya bal ka warram, canshuurtiinan joojiya. Doorasho laydin qabanayaa ma jirto. Ninkaa nacaskaa ee korankaa ayaa idin haysta ee kimislaha oo idin ciqaabaya oo aa fadhfadhida. Meesha laydinka baabiinayaana waa Hargeysa, oodaheeda Ilaahay rog. Meesha laydinka baabiinaya waa magaalada Hargeysa. Uura noqotay uuro. Markaa waxaan leeyahay war shacbiyow tashada, shacbiyow tashada. Oo nimankan le qaran baanu meesha u taagannahayo, wallaahi inaadan u taaganayn iyo bilaahi iyo tallaahi iyo dulmi baad u taagantay iyo wadkaagii iyo dhiig islaameed. Aday kuu taallaa, adiga ayay kuu taallaa. Bashaar bandeer isug baashow bashaaraan gelinaya adeer.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha guud ee Habar Jeclo waan idin salaam, aad baan idin salaamay, khayrna waan idin rajeynaya, caf iyo caafimaad iyo cimri cibaado iyo baraka leh. Waxa weeyaan inanta Bushaare hooyadeed baan ahay. Allahu mustacaan. War beena haddii dee la fidiyo maxay tahay inuu qofku ka hadlo, dee xaq buu leeyahay. Markaan bacdamo dee anna golaha idinkula jiro, dee warkan beentaha ee laydin soo gaarsiiye laydin sheegayo inaan idiin sheego dee aan siduu yahay xaqiiqiisu yahay runta idiin sheega baa fiican. Inantii waxba ma qabto, waxna laguma dhufan, waxna looma geysan, maalinna looma diidin. Dee waxa weeyaan wixii dee iska doonaya muxuu ahaa inuu been.
Inakahin baa lacag siiye, ubadkeedii bay dafiraysaa. Oo mid kale waa cod ay soo qaadeen. Walle adna hoogtay hooyaday, walle anna haadku iga dharag. Walle adna hoogtay hooyadayey, walle anna haadku iga dharag. Hooyadeed maxaan sameeyaa de? Maxaan idiin sameeyaa habar jeclayba? Lacagaan idin qabadsiiya. Ilaahay wuu ku baabiinayaa yaa oo cayn baxaysaa tee xaggee ku geeye. Ilay dadnimo ka tagta oo deris ka tagta oo diin ka tagta oo dhaqan ka tagta oo baaba baad ku sugan tahay, xaggaan ku qabadsiiya. Inantaa neeftu haystay kuleeda xama qabto. Inta qof dumara kale layidhi ku soo du. Bal waxyaalahay noola imanayaan de. Wasaabyadan laga hadlo annaga isu daloolinay. Gole guud oo Habar Jecle ma jiro. Afarta albaaba waa furan yihin wallahi. Codkii yaree lagu duubay Habar Awal wax lagaga sheegayo iyo kii Garxajis wax lagaga sheegayo iyo kii Dhulbaantana wax lagaga sheegayaba waa la hayaa. Golaha Dhulbaantana waayaan. 14 baanu bilownay, 14 14 in golayaasha laisu dalooliyo. Kahabaraw saasuu daloolaa.
Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay kaartadan ku celiya qofkan dumarkaa ee aa codka ka soo duubaysaan. Maaha Bushaare hooyadeedii. Bushaare hooyadeed sidaan uma hadasheene, inanteeda naqasku hayo ee lugtu duuban tahay ee waxba ma qabta may tiraadeene. Ilmaadeerayaal, Habar Jeclay, ma halkaasaad maraysaa? Dhadhamadii halkaasay kula maraysa. Waa kaartadii mujrimdi, kaartadii mujrim weeye. Ma garanaysaa? Isug haddabaan soo qabta adeerkay.
Sultaan Dubad Qaal.
Kabadha yaa Baashe.
Ii warran, adeer.
Maxaa sheegtay?
Aa Sultan.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, i waran.
Ilaahay galadii, maaladii baad ku jirtaa.
Aaladii waad saaran tahay.
Ii warran, walaalo.
Waa ku fiicanaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maa sha Allah.
Xaaladayna ka warrama adiga iyo dhegaystayaasha, ma caafimaad qabtiin?
Aad baan u fiicannahay, alxamdu lilah.
Ii warran oo kolay dee sakaaradii budka la kulantun baa noqday, waa ku soo qabtay une.
Haye, waxaad ka warantaa adeero ween adigaa xaggaa Ingiriiska jooga, ninkan Habar Awal iyo ninkan Habar Jeclaysta, ninkan Habar Jecla madaxa kursiga lagaga dhuftay dhiib ka daayey.
In adeer, labadaba saaxiib baan nahay kowdhe.
Haye.
Waa niman reer Hargeysa oo macruuf waa, midna waa Ciise Muse, midna waa Sacad Muse, labadaba waan isku wanaagsannahay. Niman aanu rexda Hargeysana jaar ahayn in badan, 70 sannadood bay ahaayeen.
Oo
Shaydaan baa isku geeyey.
Labadaba ma Habar Awalba?
Waa Ciise Muse, Sacad Muse.
Waaya, okay. Qaar baa banida dadkana been badana. Wada wada adeer.
Waar waa daalimiin communityga Somaliland ka dhacda, waxay ka dhigeen Habar Jecliya Habar Awal bay ka dhigeen kowdhe. Munaafiqiintii wax alla wax ka jiraa ma jiro, anaa kuu caddaynaya.
Caddee adeer, oo caddee dadka wixii dhacay.
Anaa kuu caddaynaya, kiiska Habar Jecliya Habar Awal isdilay ma jirto. Waa laba ninoo ilmaadiro, midna Ciise Muse iyo midna Sacad Muuse, oo kaftankii haartooga communityga Somaliland uu ka yar qaldamay.
Waay.
Marka intaa dee laba ninoo talo isdilay unbu weeye, laakiin Habar Jecliya Habar Awalo isdilay maaha. Waa xeday munaafiqiintii baa meelaha wareegaysa oo xeday reerihii Habar Awal iyo Habar Jeclaa isku dhacay.
Raggeedi.
Arrintaas wax alla wax ka jiraa ma jiro. Nimanku waa niman reer Hargeysa oonu xeday isnaqaanay.
Waay.
Ingiriiskana aanu saar ku nahay, Hargeysana jaar aanu ku hayn.
Waay.
Marka arrintaas halkaas waa xeday, waa xadiis weeyi.
Waa sax.
Rawaahu Bukhaari Muslim.
Waa ka halkaasay horta ku baabaaday taas.
Habar Jecliya Habar Awal bay isdilay, halkaasay ku baabaaday.
Sax.
Marka sidaasay waxa weeye baxday Sultaan Dubad Qaalow. Kollay Soomaalida waxay tiraa baskuul meel lama wada degna, warna iskuma seegana.
Nacam.
Dee wayna arkaynaa xaaladaha iyo informationka iyo wadankii iyo xeday systemkiisa imika waa sii socdaaye malaha xeday sidii Bishaare baanteen xabsiga liinta ku cabaaba ka baqayaaba aniga laftigeygu daga swiigan duulaya kawdhe.
Waay.
Hawada casaarisa way ogeyna aniga dee hawadeyda soo geli baa nin suufiye gilxidhina war ho hawadeyda aniga soo geli maayeen.
Waay.
Aqaamka Xaaji Cabdi Ayuub baan transit ku ahaanaya Addis Ababa, 7 cishaan sii joogaya, waan ka duulaya, Hargeysa tegaya.
Waay.
Marka waxa weeye daniyow, dhibta meesha taalla waxa weeye dee anigu Hargeysana runtanu ka sheegayna, Londonna runtanu ka sheegaynaa. Wixii halkaa ka dhaca baa tidhi markaad halkaa soo gashaan waxaan ka hadla alla iniyo cadaali baa tahay, ilma xalaal baa lagugu dhalay Sultaan Dubad Qaalow, soo imika halkaa kulama fadhiyo. Wallaahi aladii laa ilaaha illa nin xalaal lagu dhalay baa tahay, runtaan kuu sheegaya. Inaadan xaqa Ilaahay kama xishoodo, xaqa inaad sheegto, xaqa aakhiro waa la isqabanaya, waa la isqabsanaya, soo moogid?
Haye.
Aakhiro, Sultaan Dubad Qaalow.
Waaye.
Halow.
Waa ku maqlaynaa adeer, waa ku maqlayaa.
Aakhiro waa la isqabsanaya, inaadan xaquun baynu ku adimanaa inagu wixii xaqa waanu sheegaynaa. Cid horta niyo goorta sida la isku gumaystay ee dala damcay ee sida la isku gumaystay sida la isku xidhxidho ee aakhiro la isku diraa waa inaadan war balniyo dadkii way waasheen baan u malaynaya. War waxa iga wallaahi iyadoo kuri dowladda Somaliland maalintii lagu dhawaaqayay iyo maalintii Cabdiraxmaan Turiya tiina Cigaal Intaba waanu taagnayn inay wax inay yacni waar waa mar la odhan jirnay maxay haysa dowladdu iminkii haatanna Daahir yaa Shamis dad baa bilyandeera ka noqday, ama wasiir ha noqdaan ama madaxweyneyaal ha noqdaan. Shaqana inaadeer waxa weeye dulmiga waxa la idhaha Ilaahay naftiisu ka xaaraantimeeyey. Dulmiga waxa la idhaha
Sax.
Inaadeer Ilaahay naftiisu ka xaaraantimeeyey. Ina Bixi 75 jeer baan ula hadalnay, annagaa cid ugu dhow. Ina Bixi 10 jeer baan u sheegay, ku yiri waa niyo waxaad qaadataa. Ilaahay baa yidhi: "Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishati can danka." Qofkii dikrigayga iyo qur-aankayga ka tegay buu Ilaahay yidhi iyo xuskayga, nolosha adduunye qiriqiir baan gelinaya. Wanaxshuruhu lyawma alqiyaamati acmaa. Qiyaamahana waanu keenaynaa buu Ilaahay leeyahy. Ra'iisul wasaaruhu doona ha sheegto, madaxweynuhu doono ha sheegto, boqorku doono ha sheegto, wuxuu odhan doona: "Qaala rabbi liman taxasharta waqad kuntu basiira." Ilaahay oo adduunyadii waan indhaqabay, ra'iisul wasaaraan ahaa, boqor baan ahaa, madaxweyne jumhuuriyad Somaliland baan ahaa, maanta maxaad ii soo saartay anigoo indhala? Qaala kadalika atadka aayaatika fanasiduhaa wakadalika alyawma tunsaa. Aayadaha ayagii waa kuwii adduunka kuugu yimid ee Baashe Cabdi Kabadhiyo Suldaan Dubad Qaalaan kugu soo dhibnay ee aad cagaha dhulka sidaa ugu qaraacaysay. Markay sidaa tahay, waar ilmaadree Ilaahay xaqa kama xishoodo. Anagu waxaanu aaminsannahay annagii Suldaan Dubad Qaaliyo ehlullaahigu dadka Jannatul Firdowsa intay ka baxaan Carshuraxmaanka dalxiiska ku tegaya ayaanu aaminsanaha. Wallaahi anna Somaliland iyo Ingiriis iyo Canada iyo Maraykan la joogiyo, yacni visionkeygii aragtideeda kala fogba ina Bixi iyo Somaliland taliya Isaaqa Somaliland jooga maxaday Suldaan Dubad Qaalow. Dadka ehlullaahigaanu ku jirnaa abti xan badane iyo dhaar badane midna dhammaantii. Wallaahi dan Ilaahayga seegaa been kuu sheegi maayo. Anoo Hargeysa joogaan kuu soo galaya, soo Ilaahay maa maqlayo. Anoo 26 June jooga, xaafadda ku dhashay, oo dhakhtarka Hargeysa jooga, oo abxaday buurta kala seexan jooga, oo masallaha jooga, oo ta Isxaaqa macalibaaxyadooda jooga, haddaan kuu soo geli waayo, kaasi makiinadigaga xir baan ku yidhi.
Waayi.
Markay sidaa tahay, Suldaan Dubaqaalow, ina Bixi baan runta u sheegaynaa. Wallaahi Hargeysaan uga sheegayaa, oo London baan uga sheegayaa, oo waad qaldan tahay baan leeyahy, oo inaad lacagaha dhulka ku qaraacaysa jooji. Muuse Bixi Cabdow, war ilmaadarayaal yaa Ilaahay yaqaan. Anigiyo Muuse iyo dee reerkayga balay Samatar iyo Balaayi buu geelayay daaqa dabataxa damee laydhaa.
Waayi.
Soo waxaad faatay maa? Muusena laga yeeli maayo inaad dhibtaa u dalka iyo dadkaba uu ku hayo. Horena waan u sheegnay, reer Xaaji Ayub halkaasay soo istaagay, shariifkoodi iyo sheekhoodiiba. Allah oo kalaatoon ka baqnaa ninka laydhaa Suldaan Dubad Qaalow. Ma aaminsanin Somaliland tan yar iyo afar Isaaqoo Burciyo Hargeysa jooga, kuwa Carshuraxmaanka dalxiiska ku tagayaan ku jirna abti. Horena waa kugu sheegay, one of them balawaad kaminta wallahi, because Isaaqi waxay noqdeen niman daalimiina. Daalimiinta ma taqaantaa? Ha ka baxa biyaha ree Isaaq beeruhu baa kuri. Waanu ka saaraynaa nin kasta oo daalina oo ah xeday mataqaantaa ey isku diraa oo xallow ah oo intaa kadibna saliimin. Waa kii Waliid bin Waaqira. Ilaahay Waliid bin Waaqira muxuu ku yidhi? Waa Khaalid bin Waliid aabihii. Wuxuu yidhi: "Wallahi laqad samictu Maxamed, Maxamed waxaan ka maqlay," buu yidhi, "hadal wanaagsanoo iswiid ah, innahu yaclu wamaa yuclaa," buu yidhi. Dood iyo dagaalkaba isagaa ku adkaan doona buu yidhi. Nabi Maxamed buu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkii Nabi Maxamed raacun baa dood iyo dagaalkaba ku adkaada. Suldaan Dubaqaalla waa ogi, ila Cabdi Kabadha waa ogi, ehlullaahigu waa ogi. Dhaar badane dhammaantii ka yeeli mayno. Isaaqu doono bari ha ka joogo, galbeedku doona ha ka joogo, shariifku doona Hargeysa iyo Burco ha ka joogo iyo Ceergaabo iyo Berbere iyo kuwii hersiiga fadhiisan jiray ee Xeday Ciise Muuse. Wallaahi baan ku dhaartay kuyuuban sidaa u gelina Suldaan Dubaqaalow. Isaaqa daalimiinta faras magaalaha Ceerigaabo iyo Burco iyo Berbera iyo Xeday Hargeysa iyo Gebilayba qoortaasaa uga jaraya wallaahi. Aniga ha yimaadaan Isaaqu, waa la garanaya. Aniga communitiga Somaliland Hargeysa London baan ka soo horjeeda. Labadii shalay tolo Israa'iil gurigeyga halkaas kaga soo horjeeda. London xeday Hargeysada xaafadda 26 June kasoo horjeedka ilma Cabdiraxmaan Xasan Kubiyo ilma Farax Joomaan ku dhashay. Way garanayaan. Hay yimaadaan ilmaadarayaal. Anaa xukunkii Sacad bin Mucaad ku riday Yuhuudi reer Bani Qurayda kuga riday wallaahi ah.
Raggeedii wallaahi yaa hawada casaatay saake.
Wallaahi dan Ilaahayga seegaa baan ku yidhi, habar jecladu doonaha sheegto, habar yoonistu doona Ceerigaaba ilaa Burco ilaa Cabdulla Ismaaciil ilaa Muuse Ismaaciil ilaa Laata Walcusa, Isaaqa galbeedkaa maxalhad noqdaan hadday doonayaan, ilaa Arabka ilaa Ayuubka ilaa Ciidageliya Habar Yoonis.
Waa ha noq ilaa kuwa libaaxyada lee beerka madaxtooyada laga soo qaada ha noqdaana Isxaaq.
Sax.
Wallaahi baan ku dhaartay caawa macal shaqada marka mar dhow saa uga baxo. Transit baan ku ahaanaya wallaahi. Kuway ogid Isaaqa iska day macal Daaroodka aniga hawadeeda ma soo go'o.
Sax.
Ehlullaahigaasaan ku jirnaa. Bee kuu sheegi maayo Suldaan Dubad Qaalow.
Sax.
Waxa weeye dhammaantood waanu tirtiraynaa Isaaqa saddex marka loo qaybiyo laba xukunkii Sacad bin Wacad uu ku riday Yuhuuddii reer bin Qurayda ku ridayna.
Sax.
Faras magaalaha Burco iyagoo sidaa u taagan oo Hargeysa sidaa u taagan oo Burco Berbera sidaa u taagan oo Ceerigaabo sidaa u taagan oo Gebile sidaa u taagan ayaan qoorta sidaa uga jaraya wallaahi.
Sax.
Aniga ha yimaadaan.
Sax.
Aniga ha yimaadaan.
Sax.
Daalim Ilaahay baa naftiisa ka xaaraantinimeeyay.
Waa daalimiin weeyaan, waa daalimiin.
Suldaan Dumar Qaalow, jiroo joog baan kuula inaadan halkaasaad kaga haynaysaa, ehlullaahigaasaad ku jirtaa inaadan soo xafaatay maaha.
Daalimiin. Sax.
Waxa weeye Isaaqu sideed qodob bay leeyihiin, sideeddaa qodobna waanu ka saaraynaa, inta xun waanu ka saaraynaa. Ilaahay Suuratul Ambiya wuxuu ku yidhi: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min qami wakadalika naji lmuuminiin. Sidaasaan uga dulqaadna markay kurbadu qabsato dadka xeday muuminiinta ah, Isaaqa muuminiinta ah, ehlullaahiga ehlubeytka ah waanu ka saaraynaa. Meel bay noo yaallaan kuwaasi, waa lama taabtaan, laakiin wallaahi waanu tirtiraynaa Isaaqa daalimiinta ah.
Sax.
Ha ka baxa baan leenahay biyaha ree Isaaq biira biiruhu waa Baashe Cabdi Kabadha London kii exda wax igu samaynaya iyo kii Hargeysa igu sugayo, wallahi innaga swiiga soo duulaya rabbi samaawaati wal ardi beenta maaha.
Sax. Maasha. Maasha Allah.
Sultaan Dubad Qaalow, ku soco jannada inoo balla.
Ha adeero, kula saa wallahi baanay saa kuu eegi karin, waayo adigu waxaad garanaysaaba nin reer galbeedaad taho, xaafadoodaad garanaysaa iyo siday u dhaqmaan oo xitaa ciyaartoodaad garanaysaa. Anigu adeer ma garanayo ciyaartooda.
Kuwan meesha haysta soo madarag ee abtiga waa gobo horta dee ragga way kala yaqaan Sacad Musaabtiyaashay.
Haye.
Kabin ii iman maayaanoo way ogin oo wallaahi waa gob. Soo kan imika macla haysta laftigiisa soo madarag. Rabbi baa ku dhaartee meela taagay soo istaagi ba ogi in maxa kursigiisu gubanayo Ilaahay ogi.
Sax.
Markay sidaasay war waxa weeye wixii xaqa Isaaqa haynu ka wada hadalno.
Sax.
Wixii dulmiya haynu ka wada hadalno.
Sax.
Geed hoostii haynu iskugu nimaadno. Waar waad arkaysaa Daahir yaa Shamis hawadaa casaatay. Waa adiga arkee dhulalkii isku haystaa la isku dilay iminka. Iminka waxaan arkaya dhul xeday Sacad Muuse iyo Arab iyo Ayuubka isku haystaan.
Nacam.
Reer Ayuubka Ayuuba imika hadlay wuxuu yidhi: war imaad reer xoolaha xoolo bilaadan leeyana weligay maan dhicin. Mid aan leenahayna idinagama dhicin buu yidhi. Ee ninkii noo imanaya ha noo yimaado. Marka sidaasay waxa weeye ilmaad reer dadkii waad arkaysaa, waa adiga arkaya buurtii kala jeexan. Iminkana halkii koonfur bay ka bilaabantay kuwii libaaxyadu deganaayeen Isxaaq.
Haye.
Halkaa beer baa waxaa jirtay niman Ayuub ay ku lahaayeen.
Waay.
Nimankii Ayuubkana niman iyo Abtiya Sacad Muusiye niman Arabaa dagaal kusoo qadan Subeer Ceer la idhaahdo.
Waay.
Waxa weeye xaaraanna beesha aan ka soo jeeda weligeed weligeed geel xaaraana may qaadin, geel ay leeyihiin lagama qaadin wallaahi.
Sax.
Ehlullaahiga weeye waa tabtaan kugu hadlay Daahir yaa Shamis. Waxa weeye warnin halkan xeday caawa saacadaha dambe u golaya nimankii abtiga ahaa ee 26 June iyo xeday Almansoor iyo Hotel Guuleed iyo waxaan ku head of officekoodii waa dhaqan anigu.
Adeero waxa soo galay.
Iman maayaano, warning baan u dhiibayaa.
Adeero waxa soo galay Casood hudheelka layaa midaga Habar Jeclo loo samaystay.
Yaa.
Casood marka tagta Hargeysa. Hudheelka Casood la yidhaahdo.
Hoteelka Casood, haa, waa hoteelka Habar Jeclada lagu miiska.
Waa meeshana lagu baabi'iyey.
Yaa la niyo inaad yaale ma Habar Jeclaala mise
Habar Jeclaale oo nin reer Jabuutiya iyo Cali Mareexaan baa wada leh.
War halkaasaa haddee headlineka laynagu soo diray.
Dee marka laga soo hufo ee laga soo shiilo ee laga soo karkariyo Hoteel Guuleed iyo Mansoor ayaa iyadoo karkaraysa la keenaa Casood.
War waxaan ku weydiiyey kiin Xaashi xaguu ku dambeeyey iminka baryaan?
Ma Maxamuud Xaashi?
Iyo doorashadii iyo wixii oo dhan dee waa tan islaysla meeraysteen iyo bixin halkan horena waa lagu sheegay.
wax allaale
Musow doorashadan iska qabo, doorashadan qabo, ama ku soo noqo ama xaday lagaa badiyo ama ku soo noqo. War sharaftiyo karaamada waxay ku jirta horta doorashada qabo.
Ma Doorasho ma qabanaya kane wuxuu sameeyey.
Soo xafaatay. Nimankii ciidageliya haba horyaa Sultan Dubaqal. Nimankii Garxajis way ku gumayeen inaadan way yaaban yihiinoo sidaas bay wax u eegayaan moogti.
Dee inay eegaan maaha.
Ina bixina shajaratil mulki laa yabla, boqortooyo reer Samataro aan dhammaanayn buu ku dhawaaqay aan ku warrame.
Waay.
Nimankii Ciidageliya Habar Yoonisna saas bay leeyihiin, shoog baa ku dhacay Garxajiska, imika way yaabayin. War iminkaan doonaya inaan ka furfuro, aan baliyada bixiyaan ka furfuranayo nimankii Garxajiska ah. Way yaabayin nimankii, waxa ka baqaya tolnimadaba inay nooga baxaan inaad. Waxa weeye waxaan halkaa uga digayaa Ayuub iyo Arab iyo Awal iyo Habar Jecle iyo Tol Jecle, waa nimankaa Ciidageliya Habar Yoonisa Garxajis waxbay tabanayaan, afkiina ka qabsada ilma adaraya. Afkiina ka qabsada haddayna codkiina siin karaynin. Ayuuba warning.
Sax.
Eegda inaadan waxa weeye haddaanan nabarka la taaban, Suldaan Dubad Qaalow, nabarka haddaan la taaban oo aan la dhagay inaadan ma bogsada moogtay.
Waa run.
Halow.
Waa lagu maqlayaa de.
Inaadan waxa weeye nabarka waynu taabanaynaa. Ina Bixi waa qaldan yahay, doorashada waa inuu qabtaa. Waxa weeye Ilaahay baa ina dilaya inaaderaa adduunyada, fariiqun fi ljanna waa fariiqun fi saciir weeyi. Dalika mataacu lxayaati alduniya. Waar in yar baa la joogaa. Ninka qaldana Isaaqa runta Isaaq uma kala sheegaan. Isaaq waxay ku yihiin munaafiqad bay leeyihin. Iminka halkan saddexda waxaa isku dilay suldaanka xeday ina Sultaan Cali oo Habar Yoonis xeday, suldaanka guda Habar Yoonis walaalkii iyo mid Jibraab qora reer dala leydhaa ayaa halkan isku dilay. Communitygan maanta labada isku dilay.
Adeer, baltaa adeero.
Saddexdii Habar Jecliya, Habar Awal iyo Habar Yoonis meeshay iska taagan yihiin.
Adeer, waxaad nooga sheekaysaa, adeer, waxaad nooga sheekaysaa labada nin waxay isu geeyey iyo maxay isugu yimaadeen.
Inaadan waxaan horta hard talka Ingiriiska wuxuu leeyahay hard talk baa laydhaa.
Haye.
Hal hard talk la yidhaha buu leeyahay inaadeer Gooja Caddi iyo waxaana isku laayeen ma jirtee. Waxa weeye waa hard talk conversation iyo waxay isku laayeen inaadeer hard talkaas bay isku qabsadeen. Iminkana samirkii baa lagu bilaabmo. Dadku markay samirka aday Ingiriiska bilaamatan iyo dacarta kacda. Marka wax sidaa usii weyn baa adugu ma arkayo, laba nin Habara wala ilmaadero isdiloyn baan u arkay.
Sax.
Laakiin nimankii qola kale halkan qola Daaroodka iyo qola Isaaqa wadwaday oo lahayd sheegaantii baa isdishay, Habar Awal iyo Habar Jeclo.
Wallaahi bilaahi mid baa isoo diro wuxuu ku leeyahay.
Wax alla wax isdilay.
Mid baa adeer ii soo geliyo, wuxuu ku leeyahay waa nin ka dhiigga ka balastarka ku haya muqonaysa bidaara buu leeyahay.
Daraatoola inta soo baxay baan jiri bal magaalada leerka u jidibaniyo shaqadiyo gurigaba ma dhaafo ma ogta. Markaasaan jiri baashow hawada casaatay inaadan iliyeen kaara bilaadankaa in badan baad nabadgelisay, bal maanta dadkii duriyadii yar dhex gal.
Waaye.
Waar labaduba midna wuxuu ka yimid aroos Isxaaq uu leeyahay.
Haye.
Kan Ciise Muusena anuu ila joogay baan kuri oo saa ila cabay. Marka sidaa uga dhaqaaqay hawada casaatay saacad iyo badh.
Waaye.
Mid majeerjare gaarigiisii tartaxaysanay unbaa ka dhaqaaqay.
Waaye.
Isagoo hawada casaatayba.
Waaye.
Markaa kiiskaasi waxa weeye waa kiis uga dhamaatay oo labadaa nin tolka isdilay, laakiin waxa weeye imika kolle waa lagu jiraa baa laygu yidhi hawshii.
Adeer haaye.
Waxaan ku sheegay-
Bidaar buu lahaa ka nabarka lagu dhufta.
Ka nabarka lagu dhuftay hee.
Bidaar buu lahaa, bidaar.
Bidaar yar buu lahaa, laakiin dee xada waa baalki waa ganta weeye ganto.
Aha, isagoo adeero balastar saaray oo dhiiggina si hareedka ka daayo
War waxaas
ayaa mid baa ii soo diro, wuxuu yidhi eeg, mid baa ii soo diro, wuxuu yidhi waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo lala dhacay kursi.
May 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 waraana jooga baan kuri dee makamaradaan ku Shaqadeydana ku jira communitiga Somaliland in yar.
May gartay, gartay. May, may, waan gartay. Waar waan gartay.
Waa haa 10 minute buu jiraa. Miyaa kugu soo xidha gebi?
Maya, maya, maya adeer, ma adeer waa ku sidee dee maya, waxay ii sheegeen iyo sidaad nooga dhilid garaysan kuu sheegaynaa imika waxay markiiba na gelisiiyeen iyo sidaad nooga dhilid garaysan tiri war waxaan laba nin oo ilmadeeray ahaay.
Wala bila iyo tala waa laba nin Ciise Muuse.
Saasay adeer dadkii-
Waa nin reer Wacaysa iyo nin reer Axmed oo Nuux Ismaaciila. That's it, kiis close. Halkay Habar Jecliya Habar Habar iyo Habar oo isku arkeen.
Maasha Allah, markaa waxaan la yaabay fidmada lala wareegayo.
War waxani waa munaafaqado. Qaar baa iyaguna qaar hartiyaa lahaa Gooja Cadday isku dileen oo cayn kale oo sexday mu'amarad iyo assassination iyo war waxaa dhan waan buufinayaa baan kudhan. Wallahi waxba kama jiraan, wallahi alladii laa ilaaha illaa hu. Saddex labadaba waan u abtirin karaa ilaa aabayaashood waan garanaya 80 sannadood ban neebahay ilaa Hargeysa ilaa London wallahi.
Sax.
Markay sidaa tahay waxba markaa iyadan ku habsaamin.
Waay.
Wadankii gaaja ma jirta soo maaha mise waa sidii?
Wallaahi wabilaahi baktiga u xalaala.
Ilaah baan kugu dhaariyey.
Wallaahi baan ku uri baktiga u xalaala dadkii.
Haye.
Wuxuu yidhi gaajadu sad weeye hala golongoluu yidhi.
Yaa.
Gaajadu sad weeye ee hala golongoluu yidhi gornaqra.
Haye.
Dadkii baktiga u xalaala weliba dulmanii.
Waa ninkii Buur Madowba, waa ninkii Buur Madowba London jooga, soo mad maqal?
Reerkiisa iyo carruurtiisaa joogay.
Boqor Cismaan community maalin dhaweyd buu communityga yimid, meesha la isku dilay.
Waaye.
Maalin dhaweyd buu yimid oo marka sidaa uu dhaqaaqay show niman Habar Jecla israaciyo, markaasaa waxaa yimid yar ninkan ay walaalayeen aday baalkii ina Suldaan Cali.
Haa.
Waa arrin ku naga dhaqaaqay buu socday Boqor Buur Madow, markaasaa ku yidhi maad inoo joojisa hawada casaan lahayd.
Waaye.
Hawada casaan lahayd oo Sultaan Dibad qaadna waa soo qaban lahay, wallahi hawada iftiimi lahayd baan ku yidhi bilaahi taala. Boqorkii xagu maray maanta?
Adeerow, reer iyo carruur baa Shafiil u yaalla.
Boqorka?
Haa.
Haye.
Shafiil.
Maya, waa gartay, laakiin boojig waxa weeye waa Sultaan Dibad qaalow, dee maxaynu samaynaa niyow?
Adeerow.
Waxa weeye adduunyada ila rag.
Adeerow.
Baa la yidhi waa arrinkee, dumarkuna waa aqbalkeene.
Waa inaga.
Arniyo Isaaqa miyaynu u talinaa kow dheh? Sultaan Dubad qaalow ba kaga dhawaaqnaa halkaa talay u baahan yihiin, waraaqa male, ku dhac male, wax arrinoo kula imanayaan ma jirto inaadeer. Waa niyo nimankan waa wax ma u talinaa mise maya niyow?
Ee dhegeyso adeero.
Haddana ayanu raacnaayo waa keeno dhinac ka raacna.
Adeero, sida intaa sidaa sheegtay laba de waxa la kala qabanayaa laba wado unbaa la kala maraya, dulmiga iyo dulmidiidka. Waad aragtay ninkii tanelada madow ordi jiray, miyaad ka amban?
Makii Fiilaan joogi jiray wejiga qarin jiray?
De wejigii inuu soo dhibay soo moogin.
Waa kaale, makii qalad tayara Habar Yoonis ninkii xiray miya?
Haa.
Waa niyo
Dee wuu iskaga baxay Kulmiye iyo dowladdaba.
Haye, xaguu tegay niyo ninkii?
Dee intuu isagoo macawis iyo cumaamad iyo koofiyad iyo tusbax soo qaatay, ninkii wuxuu yidhi wuxuu markuu in badan degamsanaa daaha laga qaaday, daahii buu ka qaaday tanaladii madoobaa.
Markaa imika wuu iska teege muqaaray markaa.
Waar haddaan kuu soo diraya isagoo hadlayo le oo maagaya heege eryanaya.
Waa cilmiga bada adduunyadu waa tilmaam buu yidhi, taariikhdu waxay qortaa tallaabadood qaadayse. Ilaahay xaqaa garansiiya qof kasta oo xaqa xeday daah kaga ka saaran yihiin.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi wadankii waa baaba, waxa la waa la Waa la baabi'iyey.
Haye. War haye ilaa haye.
Wax soconayana maaha.
Haye.
Kulmiyo dambe iyo taageeradiisi iyo maamulkaa ina bixiyena Kaahin igu maqli maysid.
Haye.
Dib baan idinka soo sheegaya wixii sirana.
Haye.
Intuu shiri jaraa'id yaroo intaasoo kooban
Haye.
ayuu qabtay oo dee soo fadhiistay.
Haye.
Ninkii tanalada madow ordi jiray.
Kii yarkii Fiilaan joogay xeday Sacad Muse.
Haa, wallaahi wuu soo fadhiistay kawdhe.
Ilaahay xaqaa garasiiya niyo.
Marka waan anigiiba qoslay, waa arag weerar, waa caynkan, waa caynkan, kursi yar buu soo fadhiistay, muufi yar
Wallahi wada xasaasiya bilaahi.
Hay, wada muufi Muufi yaroo Hindiya buu matelay.
Wax ku leeyahay. War heedhe, sheekadan imika war dad aniga heedhe, ciidankiiba Gooja Cadde Laascaanood dagaalkii, waar wixii dadkii dagaalkii la geliyey kuwii wallahi Dhulbahantay iyaga laftigoodtoodiiba u taagnayn. Isaaqan waa la wadigan arkaya. War bal ilmaada rayaalo ina kala garan mayna, guulaysta haddaanu nidhaanana hadhow baa la odhanaya in Cabdi Shabara sidaa yidhi. Waxa weeye, war waxa weeye ilmaada rayaal horta beesha reer Sheekh Isxaaq baa kusoo rareen. Waxa weeye Isaaqow, waxa weeye inaan ilmaada rayaa dulmiga aynu iska qabanno. Wallaahi oblaho tallaahi, Isaaq maanta meel uu waktigan xaadirka uga sharafay ma jirto. Waxaana dad baanay dad ka xeday meeshii kaa dhan waxgeliyey. Dagaal ma waa 7 sannadood baa kolba magaca Isaaqa shaaba lagu falay. Waxba kuma hayno. In Sultaan Dumar Maraykan baa joogta, Canada, anuu London baa jooga. Rag baa haddaba magaceena ku shaqaysanaya.
Dee waa run.
Wallaahi.
Dee waa run.
Bixina wanagsan buu ka mid yahay.
Waa run.
Waa kow. Hadhowna wuxuu doonaya inuu dagaal la geliyo.
Waka.
Dagaalkaa uu la geliyana wuxuu doonaya in madaxtooyada keligiisa iyo ubadkiisa fadhiyaan.
Nacam.
Marka hore soo dhin wuxuu yidhi Axmed ninkii Arabe baalkii ayaa wuxuu yidhi mataqaataa. Niyow, dhibta meesha taagan waxa weeye Suldaan Dubad Qaalow Somaliland In loo wada sinaado wixii aynu ka soo dagaalanay, dhibaatadii aynu ka soo dagaalanay, wixii dadkii dhibaatadii aynu heday mataqaanta aynu ka soo baxnay. Maanta Isaaq isaga isla imanaya. War bal in maadarayaal weydiiya, kuwa ugu dhinjarsan weydiiya, kuwa munaafaqada turubka dhiga weydiiya, kuwa dagaalka iyo assassinationka iyo personal political assassination sameeya weydiiya.
De adeer- Waa kaa. Waa gartay.
War bal niyo ehlullah igaan ku jirnaa weydiiya inaada.
Waa run.
Horta inaad dhegeyso. Marka sidaasay waar ilmaadarayaal iyaga wadanka waa wallaahi inaader mid baa kuu sheegaya Sultaan Dubad Qalow. Somalilandta imika la isku dilayo, berigaanu taagnay, berigii waa taagnayna markhaati baad hay. 50 nin baa lagu bilaabay boolisa malaha. Cidba waxba may moodi jirinba. Welibana dadka iyagan imika runtii aday reeraha aan macal waxba u haysanba Ayuubkiya ka mid ah. Madaxtooyadu meela ku taala ma garanayaan wallahi. Waxa weeye dadkan xaaraanta lagu soo koriyey ee Somaliland 30 sannadood ka qadaynaya, ama bari ha joogaan ama galbeed ha joogaan, Isaaqa dhiinjarkaa sheegaya. Ilmaadreyaal, Isaaqa dhiinjarkaa waa in runta loo sheegaa.
Sax.
Suldaan Dubad Qaalow, taalimiinta adoo halkaasaad u fadhidaa waa inaad tirtirtaa baan ku yidhi. Ilaahaydankii Ayuubka doona ha noqdo, waa inaad saaxadda dunida ka tirtirtaa horta.
Adeer, waxaad ka warantaa meeshan
Soo ima maqlaysid baa ku yidhi.
War meeshan Isxaaqu idinku haystaa iyo Arabku waa xaggee?
Waa niyo Arab iyo Sacad Muuse aanu daa ka fadhii karlaane, laakiin waa Subeer Cali iyo nimanka Sacad Muuse la yidhaaha ee abtiga. Laakiin maanta wafdiga adiga hogaaminaya oo godka ugu biyo ugu soo galo wallahi waa after 7 days ilaa Hargeysa lagu jeexaya kawdhi. Nimanka Sacad Muuse 10 awow horta Sacad Muuse adiga dhaleen. Kawdhi waa kuway soo qaraacayabe 10 awow.
Sax.
Halo, waxay ku taallaa Sultaan Dubad Qalow. Halo.
Waa lagu maqlayaa adeer.
Waxay ku taallaa. Waxay ku taallaa heday meeshan isag la yidhaahdo halkan libaaxyada qoladan Isxaaq agtooda. Waa beer weyn oo nin Ayuubi ku lahaan jiray. Waa beer weyn oo nin Ayuubi ku lahaan jiray kawdhi. Waxa weeye de waxa laga dhammaan lahaa Subeer Caliye Sacad Muse iminkaanu isbarananaa labadaba oo wallaahi wallaahi baan kuri.
Sax.
Meel aan galay hal aan dafray baanu ku yidhi u malayn maayo nin Isaaq inuu furi karo.
Sax.
Haddana waxaa jira waa talo tolkaa kusoo noqon baashow. Waar waa intaa iska ilow, iska daayo, waxay doonaa Isaaqa weligii reer Isaaqa kuma soo noqon. Laakiin waxaan ka baqaya maanta wallahi idan Ilaahayga seega Londonna ina ku dhirbaxo, Hargeysana ku dhirbaxay, hawada casaato oy afarta beena jaha ka dilaacda Sultan Dubad Qaalow.
Adeerow, dee waad aragtay oo Burcana sida la isugu haysto nimankani inay dadka isku diraan.
Niman daalimiya jooga baan kuno hooyada naga sida labadaba. Halow.
Inay isku diraan dadka.
How can be Mike?
Inay adeer dadka isku diraan oo kala diraan yaa.
Okay. I'm gonna open for you. I will open for you, eh? Cheers, bye bye. Waa Sultaan Dubad Qaalow, dhinacna shaqaa kaga jiraa, dhegeyso baa ku dhegeyso.
Waaye.
Halow.
Waa lagu maqlayaa adeer.
Haa, dhinacna shaqaa kaga jira inaadeer waxa weeye nimankan inaadeer waxa weeye Daahir yaa Shamis Isaaqan Isaaqii hore aynu garanay maa. Sultaan Dubad Qalow, haddaanad waxaan kuri kiyuu sidaa u gelin kiyuu ood faras magaalaha Hargeysa Burciyo Berbera qoorta saa aad uga jirin adeer adiga inankaaga wa ka nabadgeli maysaa. Runtaan kuu sheegay soo inama maa dhalin.
Haa hey.
Inama soo maa dhalin Sultaan Dubad Qalow.
Haa haa.
Inaadeerow, haddaanad Isaaqa dhirbaaxin ka adigiyo inankaaguba ka nabad heli maysaan. Qoorta sidaa uga jir baan kuri. Alberta soo ma joogtid?
Haa adeer.
Kuyuu sidaa u galay baan kuri meelaha iskugu timaadaan xukunka kuwa daalimiinta inta Ahlulbeyt kama sheegayo. Inta citizenshipka Isaaqnimada la siiyaa sheegaya ee kalaamgaraysa Isaaqsiyamka ee daalimiinta ah. Waa inay biyaha ree Isaaq ay ka baxaan biiro biiruhu. Aad baan kuu salaamaya, shaqana waan ku jiraa saacadaha
Waay adeer, waay.
Isoo qaba marka la isocdo.
Waay.
Waay.
Maasha Allah. Waxaan leeyahay Ayuub baa la gala. Ilaahay haddaa garanaysaan Ayuub baa la maraya, Ayuub ayaa la maraya. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Suldaan, adiga inta kugu xidhan.
Maasha Allah.
Dhammaan iyo dadka ku dhegaysan doonaa.
Maasha Allah.
Odayga imika hadlayna waan salaamayaa.
Haa, waa Ayuub, waa Ayuubo.
Waa duxayeedhkii, waa duxayeedhkii.
Waa la soo weerara.
Waar waa duxayeedhkii oo caamba lama horta lama xidhayo hadduu Hargeysa tago.
Haye.
Waayo waxa weeye waa curadkii, waa duxayeedhkii, caan baabu noqon lahaa haddii la xidho, caan baabu noqon lahaa.
Sax, waana suufi dee ninkani.
Annagaaba garanayna inaa reer Hargeysa, ma garanaysaa dhulkan ahaa.
Ninkani waa suufi, diinta siduu u yaqaan.
Kitaab qur'aana, kitaab qur'aana qasnada ku xidhi kartaa. Kitaab qur'aan weyn halkaa ku yaalo, war qur-aankiibu dusha ka xabidsan yahay. Meelo badan baan ka dhegaystay baabullahi.
Waa run.